Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkana wuxuu ku saabsan yahay application muhiim ah. Applicationkan wuxuu qaban doonaa mobileka, wuxuu ka dhigi doonaa sida computer oo kale. Waan sii gudgeli doonaa, insha Allahu tacaala. And don't forget to like the video and also subscribe to the channel. Thank you.
Bismillaah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago application muhiim ah. Applicationkan waa application mobilekaaga ka dhigi doona amaba uu u ekeysiin doona sida computer oo kale. Macnaha wuxuu ka dhigi doonaa adoo computer isticmaalaya oo kale. Marka waxaan gelaynaa Play Store-ka. Waxaa la yidhahdaa marka Computer Launch ayaa la yidhahdaa. Marka wuxuu kuu soo saari doonaa dhowr xabo. Waxaad ka dooranaysaa marka midka ugu sarreeya, calaamadda Window 10-ka uu wato. Okay, kan aniga marka wuu ii degsan yahay. Marka adiga la soo deg, waa ka waxaa la yidhahdaa Computer Launcher. Marka waxaa la soo degtay ku dhowaad 10 milyan iyo in ka badan ayaa applicationkan isticmaalaysa amaba la soo degtay. Marka stylekiisa ama naqshadiisa waxaa weeye waa sida Window 10-ka oo kale. Okay, marka waxaad dareemi karaa ciddii isticmaashay Window 10-ka computerka. Marka waxaa leedahay open. Kadib wuxuu samayn doonaa, wuxuu isbeddel ku samayn doonaa bahalka mobileka oo dhan. Waa kaa. Marka fiiri hadda muujida, hadda halkan wuxuu ku sameeyey sida desktopkii oo kale ayuu ka dhigay. Halkan fiiri, qaybta userkii waa kaa, qaybta PC-ga waa taa, themekii, recycle binkii waa kaa iyo wixii lamidka ah. Saacaddiina wuxuu geeyey dhankaas. Okay, marka halkaa hoosena waa kaa, taskbarkii halkaasuu dhigay, muujida, waa kaa. Okay, marka notificationkii iyo wixii lamidka ah. Sidoo kale marka tusaale PC-ga aan galno gudihiisa, this PC aan galno, fiiri marka halka marka local diski waa sida computerkii oo kale ayuu ka dhigay halka, mujida. Okay, fiiri marka hadda haddii aan furo halkan, waa kaa, wixii mobileka gudihiisa phoneka igu jira ayuu soo saari doonaa. Okay, storagekii micnaha. Okay, marka sidoo kale qaybaha kale aan fiirino. Qaybta documentskii waa kaas, folderskii, documentskii waa kuwaas. Aan ka laabto. Sidoo kale downloadskii waa kuwaas. Sidoo kale maxaan ku idhahdaa, pictureskii waa kaa. Okay, sidoo kale si lamid ah videoskii waa kuwaas. Marka waad dareemi kartaa, wuxuu u ekeysiiyey mobilekii computer oo kale ayuu ka dhigay. Okay, haddii aan rabo inaad tago hadda qaybta desktopka, halkaanaan tegaya, waa kaa, fiiri. Okay, halkaana marka waa kaa qaybihii kale ee searchiga. Haddii aad rabto inaad halkan aad ka raadiso, halkaan aad gelin kartaa waxaad raadinayso. Halka markaa settingska gudihiisa aan galno, waa kaa personalizationkii, waa kaa securitygii haddii aad u baahan tahay, waa kaas systemkii, system settingskii, wixii oo dhan waa just like a computer. Okay, notificationkii, generalkii, wixii oo dhan, date format, date color, desktop item text color, backup and store, wixii lamidka, appskii, wixii oo dhan, computer launcher appskii haddii meesha ku jiraan. Okay, iyo wixii lamidka ah. Marka waa app muhiim ah oo runtii wax badan ka qabtiri doona runtii. Okay, marka waxaan jeclaystay marka halahaas yarka ah, intaas yarta ah, inaan idinla wadaago applicationkan. Marka cashirkeenii halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaawin inaad like garayso videoga. Sidoo kale wixii su-aal aad qabtana halka commentiga hoose igu dhaf, insha Allah.